Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Macalin Abshir. Waa casharkeeni lesson section 10, waa casharkeeni 10aad. Maanta waxaan qaadanaynaa grammar review. Grammar review baan grammarka ayaan waxaan rabnaa insha Allah inaan isagana wax ka taabano. Marka waxaan qaadanaynaa pronouns, waa magacuyaal. Pronouns waxaa la dhahaa magacuyaal baa waxa la dhahaa pronouns ayaa la isku dhahaa, waa magacuyaal. Pronouns waxaa la dhahaa waa magacuyaal. Marka pronounsku baa la yidhi are words, waa erayo, we use, aan isticmaalno, instead of, halkii aan names, aan magacyo aan ka isticmaali lahayn. Meeshii aan magacyo ka isticmaali lahayn ayaa waxaan isticmaalaynaa names, magacyo ayaan isticmaalaynaa. Pronounsku waa are words, waa erayo, we use, waxaan isticmaalaynaa, we use, waa isticmaalnaa, instead of, halkii names aan ka isticmaali lahayn ee magac aan oran lahayn. Tusaale Faadumo meeshaan oran lahayn ayaa waxaan dhehaynaa she. Tusaale ahaan exampleka wax lagu fahmaaye, tusaale ahaan meeshaan oran lahaa Faadumo, tusaale Faadumo meeshaan oran lahaa, ereyga Faadumo meeshaan oran lahaa baan waxaa dhahayaa tusaale iga tir, ayaan waxaan dhahayaa meeshaan Faadumo oran lahaa ayaan waxaan leeyahay she. She Faadumo waxaan ku bedelay pronounska ah she ayaan ku bedelay. Marka meeshii aan oran lahaa ee Faadumo ayaan waxaan dhahayaa she ayaan dhahayaa she. Marka kaas ayaa waxaa la dhahaa pronouns ayaa la dhahaa. Marka pronounsku baa la are words, waa erayo, we use, aan isticmaalno, instead, halkii, of names, magaca. Halkii aan magaca ka isticmaalna ayaan wax isticmaalnaa pronounska. Example, tusaale pronounska waxaa ka mid ah are, I, you, he, she, we, they. Intaas ayaa waxaa ka mid ah pronounska. Marka I waa adiga, tusaale adiga ba waxa weeye I. I tusaale waa aniga. Example, I waa aniga, you waa isaga, he waa isaga, she waa iyada, we waa anaga, theyna waa iyaga. Marka I iyo we iyo they kuwaas waa jamac, waa plural, waa jamac. You jamacna waa noqotaa, singularna pluralna waa noqotaa, oo jamac waa noqotaa, singularna waa noqotaa. He singularna waa noqotaa oo keli, pluralna waa noqotaa. She sidoo kale waxaan leeyahay he, laakiin iyadu waa singular, she iyadu waa singular, we iyadu waa plural oo waa jamac, theyna waa jamac. Marka laakiin you iyadu waa ka duwan tahay oo singular iyo plural labada way noqotaa. Example baa wax lagu fahmaaye. I am, anigu, student, arday ayaan ahay. I am a student, anigu arday ayaan ahay. I am a student. Meesha tusaale magacaaga sheegi lahay I ayaa ku bedelay, pronounska ayaa ku bedelay. I am student, anigu arday baan ahay baa. Tusaale, you are my friends. You are, adigu, my friend, saaxiibkay baa tahay. You are my friend, adigu saaxiibkay baa. Meesha oran lahayd Maxamuud ama Axmed waa saaxiibkii, meesha oran lahayd waxay isticmaalaysaa you. You are, adigu, my friend, saaxiibkay baa tahay. He is, isagu, a teacher, waa macalin. He is a teacher, waa macalin. Meesha oran lahayd macalinka magaciisa sheer oran lahayd Macalin Axmed ama Macalin Abshir waa macalin, meesha oran lahayd baa waxaa oranaysaa he is a teacher, isagu waa macalin. She is a kind, she iyadu is kind, naxariis, waa qof naxariis badan. Meesha oran lahayd tusaale Faaduma waa naxariis, waa qof naxariis badan, meesha oran lahayd waxaa oran lahayd su'aali meese she iyadu dhe is kind, waa qof naxariis badan baa leedahay. She ayaad mataqaan pronounska kusoo bedelaysaa. We are happy, waa faraxsannahay. Meesha oran lahayd tusaale iyagu waa faraxsan yihiin, ama Faaduma ama Axmed ama Jaamac waa faraxsan yihiin, meesha oran lahayd waxaa leedahay we. Meesha oran lahayd, meesha tusaale ahaan meesha oran lahayd annaga, aniga iyo Jaamac iyo Cali iyo annaga waa faraxsannahay, meesha oran lahayd magaciina sheegi lahaydeen baa waxaa oranaysaa we are happy, waa faraxsannahay keliya. They are in the park. They are, iyagu, in the park, meesha beerta ayay joogaaneen, oo park waxa la dhahaa meesha beerta lagu dalxiiso ayaa la dhahaa. Marka meesha oran lahayd they, iyagu Tusaale, Faadumo ama Ayaan ama dee magacyada intaa sheegto, magacyada qofka sheeg, dadka sheegi lahayd baa waxaa lahayd they are, iyagu dheh, are the in park, beerta ayay joogaan. Marka waxay kuu fududaynaysaa magacyaalka. Tusaale, you meesha qof magacii ka isticmaali lahayd ayaa waxaa isticmaalaysaa pronounska. Magacyaal ayaa la dhahaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, mataqaan intee weeye? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa waxaa la dhahaa pronouns ayaa la dhahaa, magacuyaali ayaa la dhahaa, magacuyaal. Ka socdo example kan aan fiirino. Tusaale, I waa adiga, soo maaha? I waa adiga, I waa adiga, sawirka ayaa tilmaamaya. He waa isaga, he waa isaga. I, adigii baa isaga la jooga, marka he waa isaga. She waa iyada, she waa iyada. It waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha mataqaan tusaale xayawaanka, animalska oo thingska ayaa loo isticmaalaa. Kan waa kursiga, soo maaha? It marka waa waxyaalahaasa loo isticmaalaa, waxyaalaha animalka iyo thingska ayaa, waxyaalaha aan noolayn ayaa loo isticmaalaa. Animalka laakiin animalkana waa loo isticmaalaa. Things waxyaalaha mataqaan sheeyayada iyo kala loo isticmaalaa. We waa annaga, we waa annaga. Sababtoo waa dad badan, soo kow, labo, saddex, waa annaga. We waa annaga, marka waa jamac. Theyna waa iyaga. They maxaa weeye? Waa iyaga. Ma ujeedaad? Kow, labo, saddex, waa afar qof. They waa iyaga, waa jamac. You maxaa weeye? Waa isaga. You mar waxay noqonaysaa mataqaan singular, marna maxay noqonaysaa? Plural bay noqonaysaa. Mar singular bay noqonaysaa, marna plural ayay noqonaysaa. You iska ilaali, you mar plural weeye, marna waa singular, waa ujeedaan. Marka insha Allah halkaas ayay noo joogaysaa maantay. Soona dhawaada insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, kuna celceliya insha Allah. Subscribe na dhah, YouTube kusoo biir haddii markaad kugu horeysay ay tahay. Waa mahadsantihiin.